Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 57 ee ka mida suurat Alaxzaab. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulah, dadka dhibaya Rabbi iyo rasuulkiisa, lacanahum Allahu fi addunya waalaakhira, Ilaahay baa nacdal dusha uga tuuray adduunye iyo aakhiro. Wa acadda lahum cadaaban muhiina, wuxuu u diyaariyey cadaab dulleeya. Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat, kuwa iyaguna dhibaya ragga iyo dumarka Ilaahay rumeeyey, bigayri maktasabuu, waxaanay shaqaysanin bay ku dhibayaan, faqad ixtamaluu, waxay xambaarteen, buhtaanan, been abuurad, wa ifman mubiina, iyo dembi weyn. Yaa ayuha nabiy, nebi Allow, qul liaswaajika, waxaad ku tidhaahdaa xaasaskaaga, wa banaatika, iyo hablahaaga, wa nisaa'i almu'miniin, iyo dadka ragga mu'miniinta ah dumarkooda, yudniina calayhinna, dushooda ha saareen, min jalaabiibihin, jilbaabkooda dushooda ha saareen asturaya. Daalika adnaa, kaasaa u dhowi badan, an yucrafna, in la garto inay dhowrsoon yihiin, oo falaa yu'dayna, aan la dhibin. Wa kaana Allaahu gafuuran raxiima, Ilaahay baa ahaaday mid dembiga dhaafaya oo naxariisanaya. Lain lam yantahi lmunaafiquuna, buu Ilahay yidhi, haddii aanay joogsanin kuwa gaalnimo caloolada qabaa xumaanta iska daynin, waaladiina fii quluubihim marad, iyo kuwa qalbigooda cudurku jiifo, waalmurjifuuna fi lmadiina, iyo kuwa Madiina dhexdeeda argagixinaya dadka, hadday joogsan waayaan, lanuqriyannaka bihim, waanu kugu sallidi doonaa, uma laa yujaawiruunaka fiiha, intaa kadibna Madiino kula sii joogi maayaan, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Malcuuniina, waa kuwo la nacdalay buu Ilahay yidhi munaafiqiintaas. Aynamaa huqifuu, meel kastoo lagula kulmo, ukhiduu, waa la qabtay, waqutiluu, waa la dilay, taqtiilan, dilis. Sunnat Allah, sana Allaahu sunna, Ilaahay dariiq buu jideeyey, fi ladiina khalow min qabl, ummaddii hore u tagtay wakhtigii hore waddaduu wax mariyuun buu Ilaahay dadkana marinaya. Walan tajida, heli maysid qof yahow, lisunnati Illaahi tabdiila, Ilaahay waddadiisa uu dadka marinayo bedelidu heli maysid iyo wax duwaya. Waxaynu ka soo hadalnay xuquuqdii nebiga, aayaadka Ilaahay inoogu soo cadcadeeyey subxaana wa tacaala, iyo xurmada uu leeyahay iyo weynaantiisa intaba. Dadka taasi diida iyagu ee Ilaahay ka hor yimaada ee nebigana meel kaga dhaca ee ku xadgudba, gaaliyo Islaam cidday doonayaan ha ahaatee, maxay leeyihin? Marka u horeysa nebiga waxba yeeli maayaan sala Allahu calayhi wasalam, bal qofka mu'minkaa dhibka gaadhaa darajunbuu u kordhiyaa. Qofka muslimka ah musiibo kasta iyo dhib kastoo soo gaadhaa wuxuunbuu u kordhiyaa, laakiin waxay ku mutaysanayaan cadho Allah iyo cadaab, ceeb iyo cadho Allah iyo cadaab bay ku mutaysanayaan. Hallo waxaa gaaladu ay waxaasoo qurana wadaan, Ilaahay cisigana wuu kaga luminaya, cadhadiisaasina way saarantay, cadaabkiisaa dullaynayana wuu u diyaariyey. Waacadda lahum cadaaban muhiina. Iyagu markay caayayaanay nebiga waxu dhimayaanay sawirro xun ka samaynayaanay durayaan, waxay isleeyihin waxu dhima ama dadka ka durkiya, laakiin dhinaca kalaabay u dhacdaayo dad badan baa intay akhriyaan taariikhda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo sunnihiisa ayay ku islaamaanba, oo Ilaahay sabab uga dhigaa, ila Ilaahay isagaa quluubta gadgadiya. Idan markaa qof gaala isaga dee hadalkiisaba iska daayo, nebiga cadow buu ahaaye, waxa nasiib darro ah qof shahaadanaya oo Islaam sheegana intuu afka kala qaado inuu yidhaha nebigaaga waxaa ku samee ama Ilaahay waxaa ku samee. Waa arrin aad iyo aada u khatar badan oo fool xun, inay gaalnimo tahayna la iskuma diidin. Lacanahum Allaahu fi addunya waalaakhirati waacadda lahum cadaaba muhiina.
Marka adiyada iyo dhibaataduna dee noocyo fara badan bay noqotay, innagaa hore usoo tilmaanay. Dadka qaarkood baa Ilaahay sidee loo dhibayaa isaga subxaana wa tacaala? Tee Ilaahayna waxaan qabanin oo lagu sheego weeye, waxaa ma karo, sida kuwa yidhi nama abuuri karo aakhiro, iyo in la yidhaahdo cid kale ilahnimada la leh, iyo in la yidhaahdo walad iyo ubad buu leeyahy, iyo in la yidhaahdo wuu daalay oo mar buu nastay. Xataa xadiidka saxiixa waxaa ku sugan: yu'diinii ibnu aadam yasubu dahra wa ana dahr uqalibu leylahu wanahaara. Ibnu aadamku wuu idhibayaa buu Ilaahay xadiidalqudsigaa ku yidhi, wuxuu caayayaa waktiga, waa wakti xun, waktigaa iga exday, waktiguu caayaya, anigaana waktigiioo dee waktiga anaa gacanta ku hayo bedbedela, wakti isbedelo iska socdaa ma jiro. Idan markaa arrimaha Ilaahay iyo maamulkiisa iyo arrimihiisood farageliso iyo waxaan qabanood ku sheegto, adigu waxba ulamaad hadhin, waxba yeeli kari maysid. Laakiin awliyada Ilaahay, ambiyadii soo aragnaye, mu'miniintana dadka dhiba iyagana abaalkoodu waa ka: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma ktasabuu. Waxaanay kasban qofka ku dhibaa naftooda iyo maalkooda iyo jidhkooda iyo sharaftooda dhib soo gaadhsiiye, noocuu doonay ha ahaado. Caydii buu nebigu ku tilmaamay alla ka fogaanshiya faasiqnimo: sibaabu lmu'mini fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka mu'minkooda caydaa waa alla ka fogaansho, aflagaada ku samayso, adoo la dagaalamana waa gaalnima buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba kuwaa iyaguna maxay leeyihin? Faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Been abuurad iyo dembi weyn buu qofku galay walaalkiisii muuminkaa markuu isleeyahay sumcadda kadib iyo sharafta ka dhaawac iyo dadku ha ka firdhado iyo ceebee, waa dembi labanlaaban qofkii oo waxaanu gelin lagu sheegay. Wuxuu Ilaahay ku soo celiyey markaa xijaabkii, oo halkaa hore aayaddaa xijaabku waxay ku dhex jirtay xaasaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo xuquuq waxay lahaayeen markii laga soo hadlayay. Marka si aan loo moodin xijaabku inuu ku gaar yahay xaasaska nebiga, ayaa Ilaahay aayaddan uu caam uga dhigay si toosa. Marka xijaabku waa xaq waajiba oo saaran ummadda Ilaahay rumaysay subxaana wa tacaala. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin. Fariintaa iga gaadhsii, ha iga qaataan fariintaas. Ilaahay nebigu waa soo gaadhsiiyey, qur-aankii baynu ku haynaa. Ooriyahaaga iyo hablahaaga iyo ummadda dumarka alla rumeeyey oo dhan jidhkooda ha ku sii daayeen jalaabiibtooda. Aayaddii horena waxayd walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Marka dharkii hoose way gashatay, cabaayadii way gashatay, khimaarkii oo masarkiina way gashatay, kani waa kaa weynay dusha ka gashanayso. Tamshi nusuuru ilayhi laahiyatan mishya alcadaari calayhina aljalaabiibu. Gabadhaa gabyayse qofkeedii la dilay bay leedahay, gorgoro ayaa cunayey meydkiisa. Waa gabadh carbeed oo gabyaysa oo u barooranaysa qof ka dhintay. Marka gorgorku wuxuu usoo haadayaa oo baalasha usoo kala bixinayaa habluhu siday xijaabka weyn iyo jalaabiibta u jiidaan baa ay leedahay. Gorgorku markuu had iyo jeer soo rabaasaya waa ka baalasha kala bixiya. Marka xijaabku jilbaabku inuu saa u ballaadhan yahay baa ayaa uu tilmaamayaa shicirka iyo gabaygaasi. Jilbaab macnihiisu waxa weeye thawbun yacumu albadana min alqarni ila alqadam, waa maro jidhka wada gaadha laga bilaabo tin iyo cidhib. Qarni iyo qadam markaynu af Soomaaliya ku fasirno waxa weeye tin iyo cidhib ayaynu idhahnaa inagu, dhakada ilaa cagaha. Marka isaguna dee wuxuu leeyahay xukun oo xukunkiisi waa waajib faral weeye inay dumarku xijaabtaan, cawradooda asturaan, siday faralba u tahay ragguba inuu cawradiisa asturo. Cawra asturiddu dee dumarkun kuma gaar aha, ragguna cawruu leeyahy inuu asturaa waa faral, dumarkuna cawray leeyihiinoo inay asturaan waa faral. Shuruudana dee waa leeyahay oo ilaa sideed ahoo culimadu ay xidhaan oo ay ugu muhiimsan tahay inuu maradu jidhka wada gaadhayso, sidaa aayadduba sheegtay. Maradu qofka waasic ka marka jidhka wada gaadhaysa kolkaynu leenahay, waxaa qalada tan ay imika xaawalaydeenu sameeyaan ah gacmihii iska bannaan, qoortii way iska bannaantay, cagihiina way iska bannaayin.
Dee jidhkii bay qaybi bannaan tahay, jidhkii qayb baa bannaan. Ruux dumarahoo niqaaban baad arkaysaayoo cagihiina way bannaan yihiin, wejiga isaga waaba la isku khilaafay cagaha, laakiin dee inay cawro yihiin ayaa waaji ayaa markaa ayaa iska cad. Idan waa inuu jidhkii wada asturan yahay ruuxa dumarka ah, ama hooyo weyn ha ahaato ama ina yar ha ahaato, jidhkeeda dhammaantii waa cawro marka laga reebo wejiga. Wejigana khilaaf weyn baa ka jira, laakiin ruuxa dumar inay asturtaa waa afdal, way sii wanaagsantah. Shuruudaha dharkaa waxaa ka mid a inuu dee ka dabacsan yahay dhisaynkan imika ama moodadan soconaysa ee waan xaragoonaya waanaan xijaabna, gabadhiiba dharkii way isku dhejinaysa, meel waliba gaar bay u muuqanaysaa, xijaab lama yidhaahdo kaa. Dharku waa inuu yahay dhar aan khafiif ahayn oon aada u jilicsanayn, oo dee xijaab ma noqdo hadduu aada u jilicsan yahay ama khafiif yahay. Dharkaa isagaa ruuxa dumarka ay gashan tahay waa in aanu ahayn ka ragga. Rag iyo dumarku way kala duwan yihin, meesha loogama baahno wax la ydhaha waariya naaya, qof labadaba isugu jira ma naqaano. Islaamku raggana dhar buu siiyey, dumarkana dhar buu siiyey. Hadduu qofkaasi ka tallaabo xadkiisu jinsiga kale u tallaabana wuu nacdalay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Dumarka gashanaya dharka ragga iyo ragga gashanaya dharka dumarka. Waa inaanu dumarka kaafiraadka ah, gaalada ah, dharkooda u egaynoo dee gaalada iyo islaamku waa kala dhar, oo gaalada dumar dhar gaaray leeyihiin, kuwa kaniisadu dhar gaaray leeyihin, marka waa ka duwaynaa. Waa inaanu lahayn dhalaal, oo haddii uu dhalaal yeesho dee dag noocii ragga ahaa ee qalbiga ka xanuunsanayay ayaa waxay soo eegtaan dhalaalkaa iyo udgoonka iyo waxa ah ayay soo eegtaan noocaa dhibka badan. Marka hadduu dhalaal leeyahay oo midabaynayo bilic leeyahay, sax maaha. Bukhuurna waa inaanu lahayn iyo udgoon, oo udgoonkuna inkaartiisuu leeyahay. Ruuxa dumarka ah cadarkeedu waa guriga dhexdiisa, wixii ka soo hadhaana waa cascas iyo cusbur iyo cilaan ay marsato si loo garto inay dumarto rag aanay ahayn. Raggana cadarkiisu waa kii aan cascasaan lahayn laakiin udgoon leh, in la isweydaarta maaha. Shuruudahaasaa usii muhiimsan markaa in la ilaaliyo way tahay, waa waajib weeye. Mid walibana dee qiimu ku fadhiya daliil buu leeyahay. Ilaahay baa wuxuu ihi daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Kaasi wuxuu u dhow yahay in la garto inay yihiin dad dhowrsoon oo aan la dhibin. Oo had iyo jeer qofku haddii uu doonayo, hadduu xumaan u baxo, dee isagaa ilaaqda u badheedhay. In durbaan qaatay ilaaq dalbay baa layihi, gabadha isqaawisa iyada adiyada iyo dhibaatada u badheedhay. Waxaa laga yaabaa kii xumaanta sameeyey marka la idhaahdo maxaad waxaa u samaysay, inuu idhaa dee iyadaaba ii iljabisay ama ii gacan haadisay, oo dhaqankeeda iyo muuqaalkeedaa sidaa sheegaya. Madiine waxaa joogay dad ama addooma ama aan iska yaro wanaagsanayn oo dee meel walba ciyaala suuq waa iska jooga, dee munaafiqiintii baaba joogay. Gabadha xijaaban way iskaga bayri jireen, ta yaro faydfaydanna dhinacay ka raaci jireen, waxay odhan jireen taa waa lala sheekaysan karaa. Marka ciladiina waa inaga arkayna, markuu qofku doonayo inuu dhibka uu ka hadho caynkaa weeye. Wa kaana allaahu gafuuran raxiima. Markuu dadka wanaagsan dhex joogo wey qofku, hadduu dad xun dhex joogo xijaabkaabaa lagu soo doonanaya. Dee dad xun ha doonanin adugu. Iminka wadamada gaalada dee waxa xijaabkaa la isku doonta, oo gabadha xijaaban baa dee la raadsanaya oo la dhibaya, leannahu dee cadow bay dadku dhex tegeen. Cadowgii diintu inooga digtay yidhaahdeen, sharcigu yihi kitaabka qur-aanana ha ula tegina, idinkuna ha dhex tegina. Markaynu dhex tagnay dee adiga cunsurta halkeedii godkeedii ugu galay. Laakiin marka lagu sharfaya waa markaad ummad islaam ahoo dee xijaabka ixtiraamaysa dhex joogto. Munaafiqiintii baa markaa Ilaahay uu halkan ka hadlayoo dumarkaa mu'minaadka ana dhibaya, amnigiina way dhibayaan, akhlaaqdiina way dhibayaan, dumarkiibay dhibayaan. Kuwaasaa Ilaahay uu u dhaartay, lain lam yantahi lmunaafiquuna waaladiina fii quluubihim maradun waalmurjifuuna fi lmadiina. Saddexda tilmaamoodba iyagaa leh. Haddaanay joogsanin oo aanay caga dhigan oo waxay wadaan aanay daynin, waa dhaar Ilaahay. Kuwee waa munaafiqiin, waa kuwa qalbigooda cudurku jiifo, waa kuwa murjifiinta. Murjif waa dadka had iyo jeer dadka cabsi geliya.
Ee isku daya uun argagax inay ku abuuraan ummadda, oo goor walba war dhiilo leh oo naxdin leh oo qaxoonti sababi kara ayay dadka ku faafiyaan. Qofka mu'minka ah muslimiinta wixii naxdin gelinaya iyo wixii aan xaqiiqo ahayn uu ka fogaadaa. Xataa qofka iclaamigaa ama waxbaahinaya ee warbaahinta ku jira, waajibka saarani waxa weeye inaanu hadafkiisu noqon war baan soo helay iyo aad ha ilaa ii daawada, taasi waa istusnimo. Ee waa inuu ummaddiisa u naxaa oo wixii wanaagsan inuu soo daaya, laakiin wixii sidaa Qur-aanku sheegaya dhib ku ah ummadda amnigooda iyo akhlaaqdooda iyo walaaltinimadooda waa inuu ka daayaa oo laxajecladii buu leeyahy. Haddii dadkaasi aanay xumaanta daynin, waa maxay jawaabtii? Lanuqriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliilan. Waanu kugu sallidi nimanka qabqaboo laa ayaa lagu odhan doonaa. Marka magaalo dhan ayaa jaar noqon karta. Waxa u daliila uma laa yujaawiruunaka fiiha, Madiine dhexdeeda jaar kugulama noqonayaan. Dadka Madiine degan oo dhan buu Qur-aanku u tixgeliyay inay jaar yihiin. Marka jaarku labada aqale iska hor jeeda wuu ka ballaadhan yahay, sa aynu aayadda ku arkayna. Madiine kugulamay jaareen, inta Madiine joogtaa jaaray ka dhiganta. Waxyaabuu Ilaahay ku ururiye balaayadaa eeg: malcuuniina aynamaa huqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila. Waa la nacdalay, meesha isa soo taagaanba waa la qabanaya, waa la dilaya. Siiqada hadalku wuxuu u socdaa khabar iyo war, laakiin macno amarna wuu noqonayaa bay leeyihin culimadu. Meesha ka heshaanba hadday joogsan waayaan oo ay waxaa wadwadaan ay ku caddaato, qabtoo dila. Sunnat Allaahi fi aladiina khalow min qabl. Ilaahay baa waddadaa jideeyey ummadii hore dhexdooda. Waddadu waa tee? In akhlaaqdaa wanaagsan iyo astirnaanta lagu socdo, waa usuushii akhlaaqda. In munaafiqa sidaa loola dhaqmo, in awliyada Ilaahay sidaa loogu hiiliyo. Amaradaa la idin saaray ummadii horena way saaraayeen. Oo waxaa jira wax la yidhaahdo usuul alakhlaaq iyo ummahaat alakhlaaq. Usuusha akhlaaqda iyo waxyaabaha hooyada u akhlaaqda lama nasakho. Markaa arrimaha la idin farayaa waxay jireen ummadihii hore, rusushii hore iyo mu'miniintii hore dhexdoodiina waa arrin jiray buu ahaa. Walan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Markaynu aayaadka dib ugu noqonno, waxaynu arkaynaa waxaa la yidhaahdaa indhuhu inaanay wax sahlan ahayn. Ila waxaa la yidhaha albariid, alcaynu bariid lqalb. Boosta qalbiga wax ugu soo dhacaan ee wax soo gaarsiisaa waa isha. Qalbigii markay wax ku dhacaanna wuu hamoon karaa qofkii, xumaan buu u hamoonayaa. Halkaa haddii uu gaadhana shaydaan baa hogaaminayaba. Kol haddii hamadii istaadho, akhtar aslixa yastacmiluhu shaytaan hiya alghariiza. Hamadda qofka bani aadamka ah oo uu kiciyo waa hubka ugu culusu shaydaanku adeegsado. Gaaladii Faransiiska ee dadka muslimiinta markay kusoo duulaya, mid ka mid ah baa wuxuu lahaa: muslimka kaga adkaan mayna madfac, laakiin waxaynu kaga adkaanaynaa dhalo khamriya iyo gabadh jidhkeeda iibsatay inaynu dhex geyno. Oo dee qofka khamriilaha ahi dee wuu dhareerinaya oo waa nin walfay weeye, nin walfay, nin balwadi qaadatay weeye. Kan kale hamoonayaana dee inantaasaa u sanqanaysa oo isagana waa isagoo dagaalka ku jiraa safka laga soo saaraya. Idan markaa waxa weeyaan arrin aan sahlanayn ishoo la ilaashado, inaad ishaada ilaashatay arrin weyn weeye oo aan sahlanayn. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo xusayaa min lawaasim aliimaani billaahi tacdiimu rasuulihi wa tawqiiruh. Iimaanka waxyaabaha ka dhalanaya iimaankeenna ama ku xidhiidha waxaa ka mid a in Nebi Maxamed la weyneeyo sala allahu calayhi wasalam. Inaad nebiga weyneyso, xaqiisana siiso, iimaanka ina faraya. Uu kala qaaday Ilaahay markuu ka hadlayey dhibka Ilaahay iyo rasuulka la dhibayo, wax aanu raacinin ayuu xagga dambe raaciyey. Oo halka hore waxay in aladiina yuuduuna Allaha warasuulahu lacanahum ullahu bui, laakiin halka dambe wuxuu yihi waladiina yuuduuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri ma ktasabuu. Marka halka hore waxaa kaaga cad Ilaahay iyo rasuulka wixii afxumaahee lagu sameeyo marnaba may mutaysan. Waa Ilaahayna qalad kama yimaado, rasuulkuna waa macsuum oo uu dhowrsoon yahay, laakiin qofka mu'minkii wuu qaldami karaa.
Marka isagu haddii waxaan lagu dhibayaa uya wax uu kasbaday jidhkiisa iyo cirdigiisa mid la soo gaadhsiiye, dee isagaa dembigan galay. Idan markaa waa inaad garataa sida ay u kala duwan yihiin cidda xaqooda la siinayo, sida aayaadkaba Ilaahay uu kala duway subxaana wa tacaala. Nebiga markuu Ilaahay la hadlaya wuxuu uhi: qul liaswaajika wa banaatik. Intaan la odhanin fariintan gaadhsii dumarka Ilaahay rumeeye, xijaabka gaadhsii intaan la odhan, waxaa la horta xaasaskaaga iyo hablahaaga gaadhsii. Taasi waxay sheegaysaa qofka wanaagga faraya, dadka xumaantana u diidaya, waa inuu naftiisa iyo ehelkiisa ka bilaabaa, oo aanu odhanin cilmigayga raaco, camalkayga iska dhaaf. Taasi kaa socon mayso. Adigu iska bilow baa lay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaana sax. Almar'atu bixijaabiha asaatir tucarifu nafsaha ilaa mujtamaciha biannaha almu'minatu alcafiifatu daahira. Gabadha muslimadii mar hadday xijaabkeeda qaadatay gaashaamantay, waxay tahayba iscaddaysay. Qofka huwiyadiisa iyo abtirsiimadiisay ka mid tahay asturnaantani. Qofka muslimka ah huwiyuu leeyahy, hawiya man huwa weeye, ummaduhu huwiyay kala leeyihin. Markaa abtirsiimadaada waxaa sheegaya asturnaantaada iyo aadaabtaada islaamnimada ay ku farayso, Ilaahay uu ku farayo subxaana wa tacaala. Markaa qofka halkaasaa laga akhristay waxa uu yihi. Ma aha ruuxa dumarka inay ka quusato hadday mar qaldanto, towbadiibaa u furan. Aayadda Ilaahay wuxuu ku soo gebagabeeyey sida aad arkayso markuu xijaabka faray kadib, wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Marka ruuxa dumarka ah ee qaawan waxaa lagu dhiiri gelinaya Ilaahay dembiga wuu ka dhaafiye, deg deg ha u toobad keento oo Ilaahay ugu soo noqoto subxaana wa tacaala. Islaaxu lfaasidi min alumma awlaa min qadcih. Ummadda ka qalloocda in la toosiyaabaa ka fiican in la firdhiyo, la fogeeyo. Dee munaafiqiinta markuu Ilaahay la hadlayay wuxuu yihi ha joogsadaan. Macnaha hadduu joogsadu inoo hagaago waa sax, uu inoo toobad keeno, laakiin hadduu joogsan waayo waa waslad kansar qabto, waa la jarayaa. Idan markaa islaaxulfaasid, qofka faasidka ee qalloocda inaynu toosinaabaynu isku dayaynaa. Hadduu inoo tooso way fiican tahay, hadduu toosi waayona waa loo talinayaa. Almacsiyatu idaa faxusha amruhaa sallata allaahu calaa ahliha man yudiluhu. Macsiyada markuu qofku caadaysto Ilaahay wuxuu ku sallidaa cid dullaysa. Munaafiqiintu hadday macsiyada iyo dembiga ka hadhi waayaan, si aad u dullayso nebi Allow waan kugu sallidi baa Ilahay wui. Si aad u dullayso qofka dembiga ka hadhi waaya, Ilaahay wuxuu diyaariyaa cid dullaysa, ama awliyadiisa iyo mu'miniinta ha lagu sallido ama gaalba ha lagu sallido. Yusalid allaahu bacda aalimiina bacda, daalimiinta Ilaahay wuu isku sallidaa. Marka haddaad doonaysa inaad cisi iyo sharafayso, caasinimada iska daah si aanaad u dulloobin. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.